Farmaajo ilowsha dhowaa howra ma umulaa, ilowsha dhowaa ma umulaa. Farmaajow, maanta ma hadalkan ayaad noo keentay sidaad u socotay shalayna ma sidaa ogay ayaad aheed? War soo dhowaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Farmaajihii shalay iyo Farmaajaha maanta ayaan rabaa. Marka koowaad inaan isbarbardhig sameeyo. Adduunyadu waa la yaab. Ninkaan weligiis arag geel dhalayo wuxuu yiri cumrigaagoo raago geel dhalayo ku tusaanta geel dhalayo arag. Maanta Farmaajo waxaan aragnaa dhahayo xasilooni darro siyaasadeed yaan dalka la gelin. War soo dhawaada. Caawa halkaani marka koowaad jafitaan ayay noqon doontaa. Marka kale waxaan ka hadli doonaa maamul goboleedka Puntland, maamulka walaalahood ah oo Dhulbahante, maamulka Khaatumo oo la aqoonsaday. Maxay tahay sababta ay ugu aamuseen oo ay ugu hambaliyey waayeen? Soo dhow mar labaad. Muuqaalka meel fog ii gaarsiy. Haddii aad YouTube-kayga xataa yar adan soo boqon, fadlan soo boqo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo maanta, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay, ninkii aan la wada soconno oo kursiga looga dejiyey qoriga caaladii, ninkii mahliga ahay, ninkii malaayiin Soomaaliyeed la degtay, ninkii aan la wada soconno, ninkii Etoobiya gacanta noo gelin rabay, ninka aan taariikhdiisa ka wada warhayno, horta maanta wuu soo hadlay. Haba hadlee, muxuu ku hadlay? Wax wanaagsan miyuu ku hadlay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: waxaan aragnaa hawra dalka meesha uu ku socdo. Dalka waxaan aragnaa hawra in loo sababayo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaan aragnaa hawra heshiiskii golaha madasha wadatashiga qaran go'aanadii ka soo baxay in Xasan Sheekh oo keligiisa fulinayo. Baarlamaanka digniinuu siiyo, wuxuu yidhi ka fiirsada. Wuxuu yidhi Puntland hala jersho, Puntland waxayse ku jira socomaayaan. Puntland wuxuu yidhi waa inay joogta. Waayahay, war Farmaajo ow, horta hadda Farmaajo cusub miyaa naqan? Farmaajo 2023-ku ma Farmaajo cusub ayaad naqatay mise Farmaajihii 2021-kaa tahay adiga? Su-aashaas waxaan weydiinaya horta ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaha. Sida aan la wada soconno, Farmaajow, kursigaa lagaa fuji waayo oo dalka xasiloona darro siyaasadeedaad gelis oo madaxdii dalka inaad qaarijisaa isku dayday oo hadduu Ilaah kuu samadida muddo kor sharci darra inaad samaystaa isku dayday. Puntlandan aad maanta leedahay ha la keeno, adigaa shalay ka xanaajiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Caro uu adiga kuu qabo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taageera, sidaan la wada socon. Waa yahay, maantu marka su-aashu haddii liis weydiiyo, shalay waxaad adiga samaynaysay miyaa maantu waxaad u aragtay inay qalad yihiin, mise shalay waad saxneed, Farmaajo horaad ahayd, maanta 2023-kana waxbaad fahamtay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilowsha dhowaa ma umulahay tidhaahdaa. Waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, horta adigu waa nagaaday. Haddaa kuu sheegaaba, nin nagaaday ayaa tahay. Mar ayaad xuf nugu soo martay, mar kalena horta rajayma doono inaad dib nuuga soo naqato, insha Allah. Shay walbo minallaahi uu ka qoran yahay, laakiin rajayma doono. Ilaahay nin kale ha noo keeno hadduu Xasan Sheekh Cali ka degto amba asiga Allah nooga soo noqo, laakiin adigu ma tahay Ilaahay naga ka ahaayaan leen. Marka Maxamed Cabdullaahi ow, shalay waxaad adiga falaysa maanta inaad dad ka waaniso, taasi waxaan u aragnaa mucaaradnimo aad inaad bannaankula soo baxda aad rabto. Sababta kaa keenaysa mucaaradnimadaasna aniga waan ogahay. Maamulka la aqoonsaday ee Khaatumo State, shalay waxaa su-aal lagaa weydiiyey gobollada Sool iyo Sanaag. Gabar ayaa su-aal kaa weydiisay, waxaad ku jawaabtay heblaayo su-aashaadu kama jawaabi karo. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka yimid, Khaatumo ay soo go-een, wuxuu yidhi maamul madax bannaanaad tihiinoo maamulnimadooda waa kaafarow ka qaad. Bal fiirsha farqiga idiin dhexeeyo, farqiga idiin dhexeeyo. Bal adigu caqligaaga gadaal ubaar. Ninna waa aabbo Soomaaliyeed, siyaasadiisu waa siyaasad mustaqbal, balse adigu taadu waa siyaasad kaliya qusayso intaad xilka hayso. Haddii xataa taariikh wanaagsan ay ku qori mileed, xaad weyle waxaa taqaanaa si kursi loogu dhego, si wax loo khaarajiyo, si maarata Etoobiya Soomaali loo gacan geliyo, si bakti wax fiicanba lagaamaba soo gaarinba adiga. Maanta intaad Xasan Sheekh ku eedayaysana, haddii runta la sheego, boqolaal intaa ka xun adigaa samaysay. Waxaan arkay Genaraal Saadiq John boosti uu soo dhigay, wuxuu yidhi Farmaajow, caddaymahaaga waa haynaa, haddii aad waxaad wadda aad dhaafi weysana, ha yacni ha isdhihin waa lagu ilaaba. Hadal sidaa ah waa soo bandhigi doonaa. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, dalkan waxaad ka gashay dembiye qaran. Maanta waa maalin lagu sharfayo oo lagu leeyahay waa madaxweyne hore.
Maalinkuu dalkayna yeeshana garsoor awood leh, xasuusnow in lagu yeeri doono meel allaale meesha aad joogto, adiga ee dad badan oo kula mid ah oo Fahad Yaasin uu ku jiro. Marka waxaan leeyahay, shalay waxaad adigu samaynaysa, maanta qof aan wixii samayhayn inaad ku eedayso waxaa ka xun tahay. Khaatumo aqoonsiga la aqoonsaday, Khaatumo waa la aqoonsanayaa, waana jiri doontaa. Maantana way ku fahmeen reer Khaatumo waxa aad tahay. Reer Khaatumo way ku fahmeen, wayna kaa war hayaan. Shalay adigoo xilka hayso madaxweynihii awoodda leh ayay ku barteen. Maanta oo aad tahay nin madaxweyne hore ahan, si fiican ayay kuusii barteen. Qoraalkaas aad soo qorta, tan layaabka laha waxay tahay in hal mar xataa aadan SSC hambalyo ugu dirin, aadan ku bogaadin. Maantana waxaa leedahay dalku sidaan waay, sidaa waay. Maxaa dalka hadle? Horumarkii dalkaba sheegi maysido. Dalkuma muxuu ka xun yahay aragtaa adigu? Waxaan ku leeyahay, Farmaajow, caqligaaga Allah kugu celiyo. Waxaad wad caqligaaga nagu soco maahe, adiga le Allah kugu celiyaan ku leena. Haddii aan qodobkaa intaa ugu baxo, dhanka kale maamul goboleedka Puntland, sida aan la wada soconno, Khaatumo State maamul goboleedka garabka siiyey waa Puntland, waa walaalahood. Tan la yaabka lahaase waxay tahay in Puntland aysan u hambalyayn SSC, aysan horumarka ay gaareen aysan u hambalyayn. Maxay tahay xasilnimadu intaan la eg? Mise Saciid Cabdullaahi Deni damaca la sheegaya yaa run ah? Oo Saciid Deni danta ou leeyahay waxaa waaye inuu doorasho ku galo reer Khaatumo. Ma dantou lahaa intaa miyay ahayd? Mise dastuurka Puntland waxa ku qoran ayaad ilaa wali aaminsan tihiin oo waxaad rabtaan ma Khaatumo waxa la yidhaahda inaad lugta ku dhifataan? Horta taasina waxyaabaha lala yaabo ayay ku jirtaa. Khaatumo waxaan leeyahay waa maamul goboleed madax bannaan maanta, Puntlandna abaal ayay ku leedahay. Laakiin waxaa la rabaa maamul goboleedka Puntland in Khaatumo oo yidhaahdo guusha aad gaartay waa idinkugu hambalyayha, walaalaha ayaa tihiin, hadafaad lahaadeen, hadafkiina waad ka dhabayseen. Maanta inay yidhaahdaan ayaa la rabay, laakiin intiiba lagama ogaadin, lagama helin, qoraal xataa ma aysan soo qorin. Marka waxaan leeyahay, horta maanta dadu waa barasho, dadow barasho owra geelow rarasho, dadu maanta waa barasho. Reer Khaatumana maanta shaqooyin adag ayaa hor yaallo, waxyaabo badanna way fahmi doonaan, waxyaabo badanna horta way baran doonaan. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeeday, adinku su-aal ayaan rabaa inaan idinkaaga tago. Barnaamijkayga waa gebagabo. Su-aasha aan idinkaaga tagaya waxay tahay, sidee u aragtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu asiga shala falayay inuu maanta yidhaah yaysan dhicin? Qodobka labaad, maamul goboleedka Puntland in maaragtay rafaadkii uu lasoo galay walaalahood reer Khaatumo. Labadaas su-aalood ayaan rabaa inaad iga jawaabtaan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkayga intaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.